Aad baan u saaxiibay dad jir. Marka hore waa nasiib daro madaxweynihii hore ina Farmaajo inuu noqday madaxweynihii koowaad oo isagoon doorasho keenin oo weli kursigii sidii ugu dhegan in doorashadii ka dhacdo waktigii ay ka dhacdo oo usaan doorasho keenin oo maanta noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Horta waa wax taariikhda xusaysa, waa nasiib daro in madaxweyne heerkaa gaaro, dal gaarsiiyo oo dalka maalintii lagu wareejiyey dalka aadaweyne meeshuu marayay, haddana meeshuu taagan yahay. Marka waa nasiib darrada laga dhaxlay 8-dii February 2017-kii. Marka de hadda waa madaxweynihii hore, wuxuu la siman yahay oo la magac yahay madaxweyneyaashii hore, uu la magac yahay oo la siman yahay hadda. Marka taasu hadda midaas hadda la mid yahay.
Waayahay Cabdi Barre, laakiin Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, dabcan sidaan ogsoonahay madaxdii ka horreysay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo kale waqtiyay ku darsadeen, qaar 2 sanay ku darsadeen, qaar bilooyin bay ku darsadeen. Dadka dhaliilsan ama siyaasadda Farmaajo kasoo horjeeda haddaad tihiin, maxaad ku diidantihiin in Farmaajo waqti yar uu ku darsado?
Horta waxaan rabaa ereygaa dadku wax badan bay kusoo celceshaan, wax badan bay dadku ereygaa kusoo celceshaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa madaxweyneyaal baa ku darsaday. Horta madaxweyneyaashii hore midna wuxuu ku yimi roadmap buu ahaa, watay Sheekh Shariif oo waxaa la diyaarinayay doorashadii maaragtay kala guurka oo dalku inuu ka baxo kumeel gaar ka baxo, taasaa la diyaarinayay. Roadmap baa lagu soo rogay, shaqaana socotay, process baa socday, hawl badan baa socotay oo hawshii socotay waxay keentay in halkaasna hawshii socotay dalku uu ka baxo kumeel gaarkii dalku ka baxo, waana lagu guro. Process baa wax loo dhammaa oo maaragtay heshiis lagu ahaa oo saamalada siyaasadeed iyo beesha caalamka iyo Soomaaliya ay heshiis ku ahaayeen bay hayn oo socday. Tii Xasan Sheekhna waxaa weeye ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo waktigiisii dhammaan oo waktigiisa ay u hortay 2 bilood baa waxaa la bilaabay processkii doorashada la bilaabay. Process baa socday. Mar haddii process socdo oo hawshu sidii loogu talagalay u socotayna, haddii dib u dhac waa imanaya, ama 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood. Dee horta yaan isku khaldin madaxweyneyaashaas. Madaxweyneyaal waxay ahaayeen xishoonaya oo qadarinaya dastuurkii dalka qadarinaya ahaayeen. Process baa socday, heshiisna waa lagu ahaa, heshiis siyaasadeed baa lagu ahaa.
Waayahay, laakiin haddii aad dhegeysanaysa khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka maalmo ka hor, wuxuu inta badan kusoo celceliyey in dowlad goboleedyada ay talooyin inta badan u tanaasulay, barnaamijyadii soo dejiyeen ay ka diideen. Arrintii khudbadda madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka sidee kula muuqatay adiga?
Hadee ninku hadduu rabo inuu isdifaaco, wuxuu doono isku difaacaya, wuxuu doona wuu ka hadlaya. Farmaajo waxa weeye horta madaxweyne hadda looma aqoonsana, waa madaxweynihii hore oo dalka waa run, madaxweyne mar waa ahaa, laakiin madaxweynihii hore dalku ahaa, madaxweynihii hore wuxuu ahaa dalku ahaa. Mar haddii madaxweyne hore uu ahaa oo madaxweyne dalka ka ahaa, waxa isaga laga rabay inuusan oran maamul goboleed baa diiday iyo kana ay diiday. Maxaa kalifay? Waa in la isweydiiyaa maxaa kalifay diidmada. Horta maxaa kalifay? Maxaa keenay khaladaadka keenay? Waxa ahayd inuu saxo 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor ama hal sano ka hor inuu saxa yahay. Marka khalad isagu isleeyahay oo kursi isku dhajinayay maaha horta inuu ninkaa ku eedo, qofna inuu ku eedo. Marka taa dadku waa inay ogaadeen.
Waayahay, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay in tan iyo intii madaxweyne laga dooranayo dalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi oo aragtaa?
Arrinkan waa sharci darro, kama noqon karo madaxweyne, kama noqon karo. Khaasan dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal qofka in la isugu yimaado oo saamalada siyaasadeed iyo bulshada rayidka iyo siyaasadda iyo maamul goboleedyada intay isu yimaadaan ay markaan wax doortaan oo muddo ku meel gaara ay u doortaan nin hogaamiyaha oo sii wada dalku inta uu galahayo maaragtay inta la diyaarinayo. Taas in la keena maahan nin hadda oranaya madaxweynuhu sii ahaanaya iyo kursi isku soo dejinaya, sharci iyo dastuur midna usaabahaya male. Dee cidda intaas ku andacoonaysaana waa in kursigooda kusii xagsanaya laftigooda. Baarlamaanka laftigiisa waktigiisa wuxuu ka dhacay 27-kii Disembar buu ka dhacay. Sharciyada ay hadda ansixinayaan iyo fadhiyada ay hadda sameynayaan waa in legal, waa sharci darro. Maxaa yeelay kula yaabi maayo inay hadda sharci sameeyaan oo iska fadhiistaan iyo inay yidhahdaan madaxweynuhu sida dalka sii hogaaminaya. Waxaan kula yaabayn haddii dalku 3 sano iyo 3 sano oo justa dastuurna laguma dhaqmaynin, dowladnimada laguma dhaqmaynin, nin jeedka waxaa lagu dhaqmayay.
Marka waa nasiib daro dalka maanta dhibaatada haysata. Inkastoo anigu inta badan aan ku eedeeyo madaxweynaha, madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday aan ku eedeeyo, haddana dhibaatada ugu weyn oo maanta dalka haysata in dalku maaragtay uu maanta noqdo madaxweyne la'aan noqdo, la isku haysto, doorasho ayna dhicin, dhibkaasoo dhan waxaa ka mas'uula baarlamaankii 10aad oo noqday baarlamaanka iyaga laftooda wax loo yeeriyo go'aanadooda Ilaahay ka qariyay. Marka horta dadku intaa waa inay garubsadaan.
Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta Cabdi Barrow u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya dal iyo dibadba?
Shacabka Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye, horta koo marka horeysa horta la jeclaysi horta waa la iska dhaafaa. Dalkan meel fog baa laga keenay, siyaasadiisii waa loogaa 30 sano dhibkii laga soo maray, 30 sano dhibkii laga soo maray nin ku ciyaaraya oo ku tumanaya in saaxiibtinimo lagu taageero ama in qabiil lagu taageero ama in sadanad lagu taageero, waxa inoo ka fiican inagoo ku taageerna oo nidhaahna: Madaxweyne, madaxweyne horaad ahayd, dalka 4 sanaad hogaaminaysa, xal waad u keeni weydi. Xal haddaad mar keeni weydi, mar haddaad dib heshiisiin keeni weydi, mar haddaad doorashadii keeni weydi, loo dhanya keeni weydi, oo adigii aad ka doorbiday doorashadaadii, aad ka doorbiday gobol aad maaragtay aad ka soo jeedid inaad ka doorbiday, haddaad maanta gobol aad ka doorbiday siyaasadaadii iyo dowladnimadaadii, horta Soomaalidu maanta xukumahaya waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu taa ha ogaato. Hadda madaxweynihii horena waxaan leeyahay, 4 sano haddaad khasaartay oo lagu ogaaday oo siyaasadaadii iyo doorashadaadii aad ku baabiisay, gobolkayga hebel ma xukumi karo ama hebel ma xukumi karo aad ku baabiisay, dee adeer siyaasadna ma hogaamin kartid, madaxtinimo ma sheegan kartid, maradaa kaga dhacan marka dhibaatadii uu ka sameeyey asagana faaqaasa u dirayaayo. Haddana xal uu keeno oo yidhaahdo haddaan khasaaray iyo haddaan maaragtay ku fashilmay siyaasadii Soomaaliya, miiska wadahadalka imaanaya hadda aanu wax saxno, taasaa u sharafro oo isaga hadda sharaf ku jirtaa. Laakiin qaabka uu hadda wax isugu dhijinayo sharafna uguma jirto, magaxumaana raacaysa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay danta qaranka ha laga danta shakhsiga lagu difaaciyo, danta qaranka iyo danta dowladnimada iyo tan Soomaalida ha laga hormariyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usaariray Daljir. Marka hore waa nasiib daro madaxweynihii hore ina Farmaajo inuu noqday madaxweynihii koowaad oo isagoon doorasho keenin oo weli kursigii sidii ugu dhegan in doorashadii ka dhacdo waktigii ay ka dhacdo oo uusan doorasho keenin oo maanta noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Horta waa wax taariikhda xusaysa. Waa nasiib daro in madaxweyne heerkaa gaaro, dal gaarsiiyo oo dalka maalintii lagu wareejiyey dalka aadaweyne meeshuu marayay, haddana meeshuu taagan yahay. Marka waa nasiib darrada laga dhaxlay 8-dii February 2017-kii. Marka de hadda waa madaxweynihii hore, wuxuu la siman yahay oo la magac yahay madaxweyneyaashii hore uu la magac yahay oo la siman yahay hadda. Marka taasu hadda midaas hadda la mid yahay.
Waayahay Cabdi Barre, laakiin Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, dabcan sidaan ogsoonahay madaxdii ka horreysay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo kale waqtiyay ku darsadeen, qaar 2 sanay ku darsadeen, qaar bilooyin bay ku darsadeen. Dadka dhaliilsan ama siyaasadda Farmaajo kasoo horjeeda haddaad tihiin, maxaad ku diidantihiin in Farmaajo waqti yar uu ku darsado?
Horta waxaan rabaa ereygaa dadku wax badan bay kusoo celceshaan, wax badan bay dadku ereygaa kusoo celceshaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa madaxweyneyaal baa ku darsaday. Horta madaxweyneyaashii hore midna wuxuu ku yimi roorman buu ahaa, watay Sheekh Shariif, oo waxaa la diyaarinayay doorashadii maaragtay kala guurka oo dalku inuu ka baxo kumeel gaar ka baxo, taasaa la diyaarinayay. Roorman baa lagu soo rogay, shaqaana socotay, process baa socday, hawl badan baa socotay oo hawshii socotay waxay keentay in halkaasna hawshii socotay dalku uu ka baxo kumeel gaarka dalku ka baxo, waana lagu guro. Process baa wax loo dhammaa oo maaragtay heshiis lagu ahaa oo saamalada siyaasiyeed iyo beesha caalamka iyo Soomaaliya ay heshiis ku ahaayeen bay hayn socday. Tii Xasan Sheekhna waxaa weeye ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo waktigiisii dhammaan oo waktigiisa ay u hortay 2 bilood baa waxaa la bilaabay processkii doorashada la bilaabay. Process baa socday. Mar haddii process socdo oo hawshu sidii loogu talagalay u socotayna, haddii dib u dhac waa imaanaya, ama 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood. Dee horta yaan isku khaldin madaxweyneyaashaas. Madaxweyneyaal waxay ahaayeen xishoonaya oo qadarinaya dastuurkii dalka qadarinaya bay ahaayeen. Process baa socday, heshiisna waa lagu ahaa, heshiis siyaasadeed baa lagu ahaa.
Waayahay, laakiin haddii aad dhegeysanaysa khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka maalmo ka hor, wuxuu inta badan kusoo celceliyey in dowlad goboleedyada ay talooyin inta badan u tanaasulay, barnaamijyadu soo dejiyeen ay ka diideen. Arrintii khudbadda madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka sidee kula muuqatay adiga?
Adeer, haddii ninku hadduu rabo inuu isdifaaco, wuxuu doono isku difaacaya, wuxuu doona wuu ku hadlaya. Farmaajo waxa weeye horta madaxweyne hadda looma aqoonsana, waa madaxweynihii hore oo dalka, waa run, madaxweyne mar waa ahaa, laakiin madaxweynihii hore dalku ahaa, madaxweynihii hore wuxuu ahaa dalku ahaa. Mar haddii madaxweyne hore uu ahaa oo madaxweyne dalka ka ahaa, waxa isaga laga rabay inuusan oran maamul goboleed baa diiday iyo kana ay diiday. Maxaa kalifay? Waa in la isweydiiyaa maxaa kalifay diidmada horta, maxaa kalifay, maxaa keenay khaladaadka keenay. Waxa ahayd inuu saxo 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor ama hal sano ka hor inuu saxo yahay. Marka khalad isagu isleeyahay oo kursi isku dhajinayay maaha horta inuu ninkaa ku eedo, qofna inuu ku eedo. Marka taa dadku waa inay ogaadeen.
Waayahay, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay in tan iyo intii madaxweyne laga dooranayo dalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi oo aragtaa?
Arrinka waa sharci darro, kama noqon karo madaxweyne, kama noqon karo. Khaasan dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal qofka in la isugu yimaado oo saamalida siyaasadeed iyo bulshada rayidka iyo siyaasadda iyo maamul goboleedyada intay isu yimaadaan ay markaan wax doortaan oo muddo ku meel gaara ay u doortaan nin hogaamiyaha oo sii wada dalku inta uu galahayo maaragtay inta la diyaarinayo. Taas in la keena maahan nin hadda oranaya madaxweynuhu sii ahaanaya iyo kursi isku soo dejinaya, sharci iyo dastuur midna usaadahaya male. Dee cidda intaas ku andacoonaysaana waa in kursigooda ku sii xagsanaya laftigooda. Baarlamaanka laftigiisa waktigiisa wuxuu ka dhacay 27-kii Disembar buu ka dhacay. Sharciyada ay hadda ansixinayaan iyo fadhiyada ay hadda sameynayaan waa in legal, waa sharci darro. Maxaa yeelay kula yaabi maayo inay hadda sharci sameeyaan oo iska fadhiistaan iyo inay yidhahdaan madaxweynuhu sida dalka sii hogaaminaya. Waxaana kula yaabayn haddii dalku 3 sano iyo 3 sano oo juusta ah dastuurna laguma dhaqmaynin, dowladnimada laguma dhaqmaynin, nin jeedka waxaa lagu dhaqmayay. Marka waa nasiib darro dalka maanta dhibaatada haysata. Inkastoo anigu inta badan aan ku eedeeyo madaxweynaha, madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday aan ku eedeeyo, haddana dhibaatada ugu weyn oo maanta dalka haysata in dalku maaragtay uu maanta noqdo madaxweyne la'aan noqdo, la isku haysto, doorasho ayna dhicin, dhibkaasoo dhan waxaa ka mas'uula baarlamaankii 10aad oo noqday baarlamaanka iyaga laftooda wax loo yeeriyo go'aanadooda Ilaahay ka qariyay. Marka horta dadku intaa waa inay garubsadaan.
Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta Cabdi Barrow u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya dal iyo dibadba?
Shacabka Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye, horta koo marka horeysa horta la jeclaysi horta waa la iska dhaafaa. Dalkan meel fog baa laga keenay, siyaasadiisii waa loogaa 30 sano dhibkii laga soo maray, 30 sano dhibkii laga soo maray nin ku cayaaraya oo ku tumanaya in saaxiibtinimo lagu taageero ama in qabiil lagu taageero ama in sadanad lagu taageero, waxa inoo ka fiican inagoo ku taageerna oo nidhaahna madaxweyne horaad ahayd, dalka 4 sanaad hogaaminaysa, xal waad u keeni weydi. Xal haddaad mar keeni weydi, mar haddaad dib heshiisiin keeni weydi, mar haddaad doorashadii keeni weydi, loobiga keeni weydi, oo adigii aad ka doorbiday doorashadaadii, aad ka doorbiday gobol aad maaragtay aad ka soo jeedid inaad ka doorbiday, haddaad maanta gobol aad ka doorbiday siyaasadaadii iyo dowladnimadaadii, horta Soomaalidu maanta xukumahaya waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu taa ha ogaato. Hadda madaxweynihii horena waxaan leeyahay 4 sano haddaad khasaartay oo lagu ogaaday oo siyaasadaadii iyo doorashadaadii aad ku baabiisay, gobolkayga hebel ma xukumi karo ama hebel ma xukumi karo aad ku baabiisay, dee adeer siyaasadna ma hogaamin kartid, madaxtinimo ma sheegan kartid, maradaa kaga dhacda marka dhibaatadii uu ka sameeyey asagana faaqaasa u dirayaayo. Haddana xal uu keeno oo yidhaahdo haddaan khasaaray iyo haddaan maaragtay ku fashilmay siyaasadii Soomaaliya, miiska wadahadalka imaanaya hadda aanu wax saxno, taasaa u sharafro oo isaga hadda sharaf ugu jirtaa. Laakiin qaabka uu hadda wax isugu dhijinayo sharafna uguma jirto, magaxumaana raacaysa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay danta qaranka danta shaksiga lagu difaacayo, danta qaranka iyo danta dowladnimada iyo tan Soomaalida laga hormariyo.